Daawadayaal, korneylka hadda talada dalka Somaliland haya ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar uu hadal ka jeediyey xarunta hay-adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland oo lagu qabtay maalinta xuska loo asteeyey haweenka ummadda adduunka ee uunkan ay ku nool lahay, ayaa waxa uu Muuse Biixi Cabdi uu weerar afka ah iyo dagaal uu ku qaaday dowladda dalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo. Isla markaana Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu eedo kulul u jeediyey ra-iisul wasaare Khayre oo uu sheegay in uu ka talin karin Berbera, taas oo uu sheegay Khayre markii uu ku gacan sayray heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay dekeda Berbera ee Imaaraadka Carabta oo ay qeyb ka ahayd dowladda Etoobiya. Ayaa dowladda Soomaaliya ee uu Farmaajo madaxweynaha ka yahay, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxa uu xili uu ku sugnaa magaalada Muqdisho uu la hadlay warbaahinta uu aad iyo aad u canaatay oo eedo culus u jeediyey heshiiska Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Somaliland ee dekeda Berbera ee lagu dhexal wareejiyey. Sida oo kale Muuse Biixi Cabdi waxaa arrintan uu maanta hadalkan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee xarunta Muqdisho ka talisa ee iskeed aan isu maamulin ee ay ilaaliyaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee AMISOM, ayaa waxa uu Muuse Biixi Cabdi carabka ka dhowray madaxweynaha xididka la ah ee qaba inanta ilmaadeerka yihiin ee beesha uu kasoo jeedo Muuse Biixi ee Khadra Cabdi oo isku qabiil yihiin, gaar ahaan Sacad Muuse. Hase yeeshee daawadayaal, waxaa la yaab ahaa Muuse Biixi Cabdi in uu carabka ka ilaaliyey una nacamleeyey madaxweynaha cadowga ku ah kana soo horjeeda madax banaanida Somaliland ee kaga daran Somaliland dalka Soomaaliya madaxda ka ah ee magaalada Muqdisho ka taliya. Ayaa waxaa Ismaaciil Cumar Geele uu ka daran yahay kuwaas. Waa ninka had iyo jeer geed dheer iyo mid dheerba u fuulaa sidii ay mar labaad loo heli lahaa midnimadii Soomaaliya, gaar ahaan goboladii laysku oran jiray gobolada waqooyi iyo Soomaaliya oo markay midoobeen loo oran jiray Somali Republic. Hase yeeshee waxa uu Muuse Biixi Cabdi maanta xaqiijiyey ama uu maanta shacabka reer Somaliland uu daaha uga qaaday in ay dalka Jabuuti uu yahay dal ay u shaqeeyaan beesha Sacad Muuse. Gaar ahaana maanta waxa uu Muuse Biixi caddeeyey in madaxtooyada Somaliland iyo isaga laftigiisa uu qeyb ka yahay oo uu maamulo madaxweynaha Jabuuti ee xididka la ah ee qaba inadeerkii Khadra. Waa sida uu Muuse Biixi intuu maanta uu Soomaaliyana uu eeda u jeediyey carabka iyo kana ilaaliyey inuu u jawaabo ama jawaab ka bixiyo wasiirka arrimaha dabadda ee dalka Jabuuti oo si cad u sheegay in uu Somaliland kasoo horjeedo ee qadiyadeeda iyo madax banaanideedana meel kaga dhacay. Isla markaana waxa uu dalka Jabuuti dowladiisa Ismaaciil Cumar Geele mar ay ka hadlayeen si ay u arkayeen heshiiska dekada Berbera ee DP World iyo Somaliland dhex maray, waxa ay ku tilmaantay dowladda dalka Jabuuti ee madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele mid ay tahay ayaan darra, iyada oo reer Somaliland ku tilmaantay haddii ay wax ku helayaan ama ay ku dhargayaan DP World inay heshiiska ula galaan, iyagoo eedana u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo dalka kana soo horjeedsaday dekada si weyn. Waa dowladda Ismaaciil Cumar Geele markii ay aragti ahaan ka dhiibatay kana hadashay warbaahinta siday u aragto heshiiska DP World iyo dhex maray Somaliland. Laakiinse waxaa la yaab leh oo aada iyo aad arrintani ay u damaqday shacabweynaha reer Somaliland oo maanta inoo caddaatay ina beesha Sacad Muuse ay yihiin ee uu gaar ahaan uu Muuse Biixi yahay ninka sita baasaboorka dalka Jabuuti iyo ragga la siiyey macuusaha ee ay Jabuuti mushaharka ka qaatay inuu Muusena la barkow ka yahay. Sidaas shacabka reer Somaliland waxaanu u xaqiijinaynaa in uu ganacsadaha, dhammaan ganacsadaha beesha Sacad Muuse ee gebi ahaanba ay u yihiin service station uu ku shaqayso dalka Jabuuti, waa Omar iyo ina uu Siciid ee shirkadda uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ee isgaadhsiinta Somcable ee la doonayo in isgaadhsiinta dalka Somaliland kooto loogu xiro, iyada oo dekedeeni Berbera ee badeeni halkan ay tahay oo loo baahan yahay in inaguna ka faa'iidaysana. Hase yeeshee waxa ayaan daraa in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu Isgaarsiintii dalka uu dalka Jabuuti uu kooto ugu xidho oo inanka yar ee dabadhiifka oo Jabuuti ee inuu Siciid ee ilmaadeerka yihiin uu doonayo Somcable xagga badda lasoo dhigay Jabuuti oo laga soo jiiday dalka Jabuuti in Somaliland la dhiga xadhigaasi oo hadda xildhibaano u xidhan yihiin, gaar ahaan xildhibaanadii golaha deegaanka ee magaalada Oodweyne.
Maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan iyo waxaa dhex yaala xumaana inaynaan weli isu dhoweyn oo la isbadhaafsan yahay oo warba la isu hay. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwegianka ah ee ka taliya Xamar ee ra-iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shil dhowta warlaago wiil yar baa tahay kaskaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla muxuu yiri? Intii adigu aan dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay maalooyin malaa laguma waran. Walaalow tima caddaan noo sheegay 62-kii, Allahu naxariistay. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado Xamar. Waa tii Aamacadda uu ku saxeexay ee uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen gobollada waqooyiyow, caasimadii annagaa leh, prime ministerkana annagaa leh, labada taliya ciidankana annagaa leh, guddoomiyaha baarlamaankana annagaa leh, safiiradana annagaa wadale, wasiiradana laba yaro duursiya tacliinta iyo mid kale qaata. Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee baaxushar ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanay ee dadka inta badan hore oogay ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo.
Haddaba hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland iyo ee eedaha u jeediyey maanta dowladda Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kusoo beegmayaa waqti toddobaadyadii hore ee soo dhaafnay iyo maalmihii u dambeeyey ay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele ay eedo kulul u jeedinaysay, ayna warbaahinta marinaysay sida ay uga xun tahay heshiiska dhex maray shirkadda DP World ee ballaarinta iyo casriyeenta ee dhex maray Somaliland iyo dalka isagoona qeybta ka ahaa ee Etoobiya. Ayaa dowladda Jabuuti waxa ay si weyn u cadaysatay, iyadoo hore ay shacabka reer Somaliland uga dhereegsanaayeen cadawtinimada iyo kasoo inay sida Jabuuti uga soo horjeedo jiritaanka iyo madax banaanida gooniisutaanka Somaliland. Waxa ay si toos ah dowladda Ismaaciil Cumar Geele u cadaysay oo eedo kulul u jeedisay oo ay xitaa dalkeeda ka saartay DP World markii ay heshiiska la gashay Somaliland, iyadoo dalka Jabuuti ee dowladda Ismaaciil Cumar Geele ka cadhootay heshiiska ay dowladda Somaliland ay la gashay DP World. Balse Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii uu hadalkan uu ka jeediyey xarunta hay'adda shaqaalaha ee Somaliland oo lagu xuseeyay maalinta loo asteeyey haweenka dunida, ayaa waxa dadka shacabka reer Somaliland iyo dadka ka falaaqooda arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen mid ayaan daraa inuu Muuse Biixi maanta uu dadka shacabka u qiray ama caddeeyey in ay dalka Jabuuti, gaar ahaan marwada ilmaadeerka yihiin ee Khadra, ay ka taliso dalka Somaliland iyo dowladda Jabuuti, in ay kow ay caddaan tahay oo ay lagama maarmaan tahay, oo maanta uu Muuse dadka u caddeeyey inay Jabuuti halkan ka taliso, markii uu dowladda Soomaaliyana uu iyadana weerar afka ah ku qaaday, uu dowladda Jabuutina ka aamusay, isagoo oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta shacabka u caddeeyey. Marka loo eega sifaha iyo astaanta iyo aragtida hadalkan kasoo yeedhay Muuse Biixi Cabdi ee uu ku weeraray Soomaaliya, uu Jabuutina afka ka xidhay ee indhaha ka laliyey, ina ay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu muujinayo ama uu tixgelinayo Oo ay Somaliland ka taliso waa inaadeerta haweeneyda ay yihiin ee uu qabo madaxweynaha dalka Jabuuti, waa Khadre, taas oo ay muujinayso in ay Jabuuti halkani ay ka taliso iyadu. Markii uu Muuse Biixi Cabdi u kala eexday dowladihii sida weyn uga soo horjeestay heshiiska DP World ee Soomaaliya iyo dalka Jabuuti, oo mas-uuliyiinta dowladda Ismaaciil Cumar Geele oo xitaa wasiirka arrimaha dibadda uu aada ugu eedeeyey ama ugu jawaabeen Faysal Cali Waraabe iyo Qabyatiro oo difaacay arrinta DP World iyo heshiiska Somaliland oo gaadhsiinaya ama shacabka reer Somaliland ay sheegeen inuu horumar weyn u yahay. Laakiinse waxaa nasiib darra ah inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta caddeeyey ina madaxweynaha xididka la ah beesha Sacad Muuse, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, uu isaguna la qabo aragtida Cali Guray Boobe iyo ganacsadaha Inaw Siciid ee basaaska u ah ee wata shirkadda Somcable ee uu leeyahay madaxweynaha dalka Jabuuti. Laakiinse Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu isgaadhsiinta dalka Somaliland kooto loogu xidho, iyada oo badii Somaliland iyo dekadaheedii Berbera iyo dekadaha kala duwan ee Somaliland leedahay ay halkan yihiin. Laakiinse waxa ayaan daraa in xadhigga Somcable ee qeybta isgaadhsiinta internetka ee laga soo jiiday dalka Jabuuti ee badiisa lasoo dhigay ina maanta la doonayo in Somaliland gebi ahaanba xadhigga Jabuuti ay leedahay la dhigo oo isgaadhsiinta koota loogu xidho. Hase yeeshee ganacsatada beesha Sacad Muuse, Omar iyo Inaw Siciid iyo ganacsatada kale ayaa waxaa gebi ahaanba ganacsigooda gacanta ku haya ama ganacsigooda leh oo ay wakiil ka yihiin oo ganacsigooda iska leh madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo iyada oo ay soo wakiilatay Ina Aw Siciid shirkada leh Somcable ee u ah dabadhilifka ama uu soo adeegsaday ee uu soo adeegsado sida uu ugu guran lahaa khayraadka Somaliland madaxweynaha dalka Jabuuti iyo inanta ilmaadeerka yihiin ee Khadra ee iyadu ka talisa waqti xaadirkan aqalka madaxtooyada Somaliland, iyada oo ay madax Ismaaciil Cumar Geele uu Muuse Biixi Cabdi hadalkiisii maanta kasoo yeedhay ay caddaatay inuu Ismaaciil Cumar Geele uu isagu hogaanka u hayo, waa kornaylka talada dalka Somaliland loo dhiibay ama shacabka reer Somaliland isagu ka maroorsaday, oo ay maanta gacanta dalka Somaliland meesha laga xukumo iyo rumuudka lagu hagaa ayuu yahay aqalka madaxtooyada Jabuuti oo uu hogaanka u hayo Somaliland madaxweynaha Jabuuti iyo haweenada ilmaadeerka u yihiin ee uu soo isticmaalo iyadana laftigeeda Ismaaciil Cumar Geele ee Khadra. Laakiinse waxaa la yaab leh, Muuse Biixi Cabdi muxuu Jabuutina maanta ugu jawaabi waayey ee uu Soomaaliya keliya uga jawaabay? Muuse Biixi Cabdi waxa uu iska shaqaynaya ama uu hadalkiisani u dhacaya ama micnaha hadalka Muuse Biixi maanta kasoo yeedhay uu u eegyahay markii dalka Jabuuti ay weeraraysay Faysal Cali Waraabe oo difaacaya qadiyadda jiritaanka iyo madax banaanida gooni isutaanka Somaliland iyo horumarka shacabka reer Somaliland iyo qabo ee dalka Jabuuti, dowladda Jabuuti gaar ahaan ay ee Ismaaciil Cumar Geele ay eedaha u jeedisay. Haddaba maxaa Ismaaciil Cumar Geelle ugu jawaabi waayey Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisii? Haddaba tan Muuse Biixi waxay caddaynaysaa ina beesha Sacad Muuse ee uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, gaar ahaan beesha Ciise, ay daris yihiin, oo Muuse uu labadooda ka shaqeynayo danaha beesha Sacad Muuse ee ganacsiga dalka Jabuuti kusoo waariday Somaliland ee la doonayo dalka Somaliland khayraadkiisa kala duwan in dalka Jabuuti loo dhaco. Ayaa waxa uu Muuse Biixi tixgeliyey ama ka shaqeynaya sida hadda uu madaxweynaha kornaylka talada dalka Soomaaliya maroorsaday danta dalka Jabuuti iyo inaadeertii oo uu sacabka u tumaya oo uu doonaya in ay Somaliland ay maamusho iyadoo waa sida Muuse Biixi hadda xukuumaddiisa ka muuqata, iyada oo wasiiro fara badanna ay laga soo oo ka mid ah xukuumadda Muuse Biixina laga soo magacaabay madaxtooyada aqalka Jabuuti. Haddaba Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka shaqeeyey oo maanta uu shacabka reer Somaliland halkan lagu soo gudbinaynaa in hadalkan Muuse Biixi uu ka turjumayo xidhiirka qotada dheer iyo siduu Muuse uga shaqeynayo waxa loogu yeedho ama astaanta ee beesha danaha beesha Habar Awliya iyo
Bixisay ummadda Somaliland way dhaafi inankooda. Baad u tiri adiga dhayar bay kaa ahayd.
Faanfaan bay ka ahayd, raaligelin siyaasadeed bay ka ahayd, nal iyo dacar iyo wixiina soo gaadhay bay kicisay. Maantana colaad hor leh iyo dagaal baa la butay. Waxaan u qaadanaynaa declaration of war inaad dagaal cad ku soo qaaday Somaliland. Diyaar baanu ku. Xorriyadda Somaliland ma gasha karta. Anaa Berbera xukuma, noolaan maysid, horumar samayn maysid, cid lama hali kartid. Intii ka horreysay noola quray, warseedaad loogu quray, way baantahay. Waxaan kusoo korayaa taa waxaad qaaday maanta oo kaa yeedhay waa iclaan dagaal. Guddoon wuu hirgelaya heshiiskaas Berbera.